Tababaraha Chelsea oo afka furtay kana hadlay dhibka uu ku hayo furnaanshaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bishan January. Haddaba muxuu ka yidhi? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, isuu dhow daawade. Balse marka hore waxaa ka codsanaya inaad like saarto muuqaalkan, sina share gareyso, sidoo kale aad kusoo biirto bareyga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube. Haddii aad ila socoto si gaar ah bartida TikTok, waxaan ka codsanayaa inaad 3 jeer aad ii daawato calaamada copy link. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Samir Cadaala. Hagaag, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Maresca ayaa qiray inuu si weyn u rajeynayo in suuqa kala iibsiga bishan Janaayo uu dhammaado, maadaama ay jiraan warar badan oo la xiriira mustaqbalka ciyaartoyda kooxdiisa. Chelsea ayaa la filayaa inay aragto ciyaartooy ka tegaya kooxda maadaama uu suuqa kala iibsiga xirmayo caawa. Blues ayaa dhowr ciyaartooy oo aan fursado badan helin xilli ciyaareedkan laga yaabaa inay ka tagaan kooxda, waxaana ka mid ah ciyaartooyda caawa ay ugu dambeyn doonto garoonka Stamford Bridge-na laga yaabo inay faaruujiyaan Joao Felix, Christopher Nkunku, Ben Chilwell, Axel Disasi, Carney Chukwuemeka iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury Hall. Axel Disasi waxaa lala xiriirinayaa kooxaha Aston Villa iyo sidoo kale Tottenham, halka sidoo kale ciyaartooyda kale ah Joao Felix iyo Ben Chilwell dhankooda laga yaabo inay ku biiraan AC Milan iyo sidoo kale Crystal Palace oo xiiseynaya laacibintani. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa sheegay inuu aad ugu farxi doono marka uu suuqa rasmiyan xirmo caawa, saacado yar kadib markay Chelsea la ciyaareyso nadiga West Ham United. Kulankan ayaana wuxuu bilaaban doonaa 5 saac hoynimo saacadda Geeska Afrika, halka caawana suuqa si rasmi ah uu soo xirmi doono 7 saac habeennimo xilliga Geeska Afrika. Tababaraha reer Talyaani ee Enzo Maresca ayaa intaa ku daray inuu dareemi doono xasilooni marka uu subaxnimada Talaadada ah ku laabto garoonka tababarka ee kooxda Chelsea, maadaama markaasi ay ciyaartoyda jooga kooxda noqonayaan kuwo rasmi ah. Maresca oo la hadlayay saxaafadda ayaa su-aal waxaa laga weydiiyey dareenkiisa ku aadan dhammaadka suuqan, waxaana uu yidhi: "Dhab ahaantii waxaad dareemaysaa nafis. Ciyaartoyda aad arki doonto waa kuwa kooxda sii joogi doona ilaa dhammaadka xilciyaareedka. Sidaas daraaddeed ma jiri doonaan warar badan oo la xiriira ciyaartooy suuragal ah inay baxaan. Ereyga saxda ah waa nafis. Laga bilaabo hadda ilaa dhammaadka xilciyaareedka waxaan ku shaqayn doonaa ciyaartooydan oo keliya, wax intaa dhaafsiisan ah ma jiri doonaan," ayuu yidhi tababare Enzo Maresca. Haddii aan si guud u hadlo, dhammaan suuqyada kala iibsigu waa isku mid xilciyaareedkii hore. Markii aan joogay Leicester City bishii Janaayo, waxay ahayd isla xaalatan oo kale. Ciyaartooy ayaa imaanayay, ciyaartooy ayaana baxayay, sidaas ayay meel walba wax uga dhacaan, ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca, oo isagu sheegay dhibka uu ku qabo furnaanshaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bishan January. Haddaba daawade, adi ahaan sidee u aragtaa hadal ka soo yeeray tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca ee ah in furnaanshaha suuqa uu dhib ku qabo? Caawase yaa laga yaabaa ama yaa is leedahay ugu dambeyn Chelsea way macsalaamin doonaan ciyaartoyda kale ah Joao Felix, Axel Disasi, Chukwuemeka, Christopher Nkunku iyo sidoo kale laacibiinta kale ee laga yaabo Chelsea inay ka tagaan? Aragtidaada qaybta hoose igu reeb. Mahadsanid.